Nabaddaa lagu caanamaalaa. Colaaddu waxay leedahay khasaaro badan. Wiil dhintaa wuxuu leeyahay gablan, wuxuu leeyahay gabar asay u qaada, wuxuu leeyahay agoon inuu ka tago, wuxuu leeyahay ehel wada degan oo colaadda iyo godobtaa ku kala guura. Waxaan leenahay colaaddu waxay leedahay khasaaro boqolaal sano iyo qarniyo socota, aakhirana naar iyo dhibaata uga horrayso. Wax laysku beddesho maaha. Waxaan leenahay gobolka Sanaag, khusuusan Ceeri Gaabo, waa meel gobol Soomaaliyeeda oo la wada degan yahay, oo dadka wada degani saddexdii xaq oo islaamku isku leeyahay ay isku leeyihiin: xaqul islaam, xaqul deris, xaqul qaraabo. Waa isdhaleenoo waa xidid. Waxaan leenahay waxaa ku wada deganaan kardhaan waa nabad, iyadaa idi deeqda. Colaaddu idima deeqdo, waad ku kala guuraysaan, nina caana ku maali maayo. Waxaan idinku baaqaynaa nabad inaad wada qaadataan, nabadda la wada adkaysto, khusuusan dadka mas'uuliyiinta ah oo dhaqanka u dhaarta, kuwa xilalka dowladda u dhaarta, kuwa kitaabka Ilaahay u dhiibay. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Dhallinyarada cadiifadaysan oo saxaafadda sida xunxuga alifa waa dhallinyaradeenii, inay u caqli celiyaan, kitaab loogu caqli celiyo, talo iyo maamul loogu caqli celiyo, talo dhaqan loogu caqli celiyo. Arrintaa qof walba miisaanka uu nabadda ku leeyahay, iyadoo ajar iyo xasanaad ka helayaa, inuu nabadda ka qayb qaato. Qofka wax dila iyo kan shidada wax ka ururiya waxaan maqalnay waa isku miisaan. Innaguna maanta maalin ahayn oo layna la xisaabtamayaa jidha. Waxaan leenahay Ilaahayna aynu uga baqno colaadda, nabadda aynu qaadanno. Waxaan ugu baaqaynaa nabad Sanaag, Ceeri Gaabo, dadka deggan oo muslimkaa Soomaaliya, qaraabada isu ah, dhinac walbo ay yihiin, waxayna deeqa nabad. Gobolka Nugaal afkooda annagoo ku hadlayna waxaan idinku baaqaynaa nabad. Walaalayaal, nabad ku wada deganaada, colaaddana ha la joojiyo, dhibaatadana ha lagu bedelo wada hadal Soomaaliyeed. Iyada ayaa waxa weeye lagu najaxayaa, iyada ayaa lagu nagaan karaa. Colaada hadday timaado, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu habaaraa la yidhi wiilkiisa, wuxuu yidhi xiliyo xoole alla ku tir siiyeen, oo hadduu xilo waayo xaggee xoolaha ka helaya? Wuxuu yidhi nabad iyo caana alla ku tir, oo hadduu nabad waayo buu yidhi xaggee caanaha ku dhamaya? Walaalayaal, nabaddaa waxay leedahay naas la nuuga leh. Nabadda aynu wada xagsanno. Qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogana nabaddaa ka shaqeeyo.
Ka daqnanaya colaadaha gobolka Sanaag Ceerigaabo laga huriyey oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, waxgaradka, dhaqanka, aqoon-yahanka, culamaauddiinka Nugaaleed, gobolka Nugaaleed, Garoowe oo caasimad Soomaaliyeeda oo nin walbii ku nool yahay aan reer ku noolayn, ma harin hadal la isdhahaay, hobsiina ayaa la doonayaa. Ninkii baaqa akhriyey oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo odayaashii ka dambeeyey baa hadalkii si fiican u qarxiyey, u dhaadhaaday, u qalay. Waxay ila tahay ciddii Ilaahay ku anfacayo oo u jeedaana wax la qaadan karay ku hadleen. Colaadaa ka soo cusboonaatay Sanaag oo laga huriyey oo Ceerigaabo ka soo cusboonaatay, sida odayaashii yidhaahdeen, waxaanu leenahay intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, ummaddii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, xogagaal badan baan anigu Ceerigaabo u ahay. Shallaystaa la yidhaahdaa. Dagaalkii waagii hore ka dhacay oo eliga ahaa baan joogay, laba qolaa geliyey. Qola waxay ahayd qoladii jabhada ahayd oo dowladdii hore ridaysay, qolana waxay ahayd qola dowladdii ka socota oo iyaga la dagaalamaya, meeshaasoo nabad iyo caano qabta, booyado cadcad oo almuuniyama caano lo'aad lagu kiilo baan taagnaa. Beeraha saa loo nuugo, dagaal baa ka raxay, waa lagu kala haaday, xinjirta iyo dhiigga baa istaraa, baa isqabsaday, buurahaa la kala galay. Dhowr iyo toban sanuu soconayey. Markii dambe dagaalkii wuxuu ku haray dad khaasa, wax loo kala dhuuntoba. Dagaalkaa waxaa ugu dambaysay dagaalkii Damalaxagar ka dhacay oo maxaabiista lagu kala qabsaday oo aad og tihiin, oo maxaabiistii markii dambe la isdhaafsaday oo lagu nabday oo nin walbi yimi oo Hartiya Isaaq loogu nabday oo Soomaalinimo loogu nabday.
Oo la yidhi ninkii nin dilana ha la toogto, kii dhaawac keenana miyi iyo magaalaba xeer baa laga samaystay. Waa taagnaa anigu intii ka dambaysay waxaa lagu joogay nabaddaa. Meeshaasu beelo walaalaabaa degan oo meeshaa guddi leh oo ilaaliya.
Magaalada Ceergaaba waxaan ugu baaqnay nabad haddaanu nahay reer Nugaaleed ama reer Puntlandba. Nabad baa naas la nuugale. Waad ogtihiin Gooja Cadda waxaa ka dhacay tarniigii in lagu kala guuray Laascaano oo lagu kala qaxay. War Ceergaaba waa guri nabada. Gaariga Hargeysa ka soo kaca iyo gaariga Boosaaso ka soo kaca waa shantaraal wey lagu kala weydaarsado hantida iyo ganacsiga. Awalna waxay ahayd magaalo ummadda ka ilbaxsan oo beeralaya. Marka waxaan ugu baaqanaa reer Nugaaleed haddaanu nahay baaq nabadeed. Wixii dhintayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, wixii dhaawacna Ilaaha u boogadhayo.
Waxaan taakiidayaa odayaashii iga horreeyey oo ka hadlay shirxaafadeedkan iyo baaqa nabadgelyo. Odayaashii iga horreeyey intay yidhaahdeen baan taakiidayaa kuna raacsana. Annagu haddaanu nahay beelaha Nugaaleed ama magaalo madaxda Garowe, sida waxaa inta naga maqan rag iyo dumar intii odayaashii hore jeediyeen baanu kaga wakiilna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taakiidayaa baaqii odayaashu soo jeediyeen meeshaa la yidhaahdo Sanaag, gobolka haddii Ilahay ku rayahay Ceerigaabo, dhibaatadii ka dhacday aad iyo aad baanu uga xunnahay. Odayaashii horaa yidhi, inta aan leeyahay waa hadaltiro, intii odayaashu yidhaahdeen horaa baa ku filay. Annana sidaasaan ku raacsannahay. Wakiilla inta nagaga maqan oo rinugaaleed baanu kaga nahay.
Waa la qaxaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak, jasaakallah khayr. Nabad bay ku baaqeen, waa reer Nugaaleed, waa reer Garoowe. Ilaahay ha idinka jasaa siiyo. Ya waa xaq, xaqoodii way guteen, iyagay u taalla. Jimca mubaarak baan leeyahay, loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkan Ceerigaabo laga wado, sida loo kala badbaadayo ee loogu kala badbaadayo dhibaatadan iyo balaayadan iyo baaskan la soo geliyey. Waxaa jira xeer degaankaasi kala qorteen oo dhaqana oo iyagu beel waliba ay guddi gaara u leedahay, guddina ay wada leeyihiin. Ta qureed ku kala badbaadaysaa waa xeerkiinni aa kala qorateen dadkiina degani oo aa ka kala qorateen inaa idinku wixii dhaca aa ka tashataan. Ta qureed ku kala badbaadaysaan waa taa, aan cidina idiin iman. Laakiinse haddaa isu dowladaysaan oo shaarar isu soo gashataan, way sii ceerceeraysaa. Reer Ceerigaabaan la hadlayaa, xeer baa qorateen, munaafaqadda iska daaye, xeerkii aa qorateena kala qorateen la soo baxa, taasuunba idinkala reebaysa. Marka ina isbeddel khamiis idiin soo gashado ninkii balaayada dhiga uu leeyahay bara saabaan, sidee lagu wada noolanaya? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Nin walowba taada ka soo qaad. Adigu ma ina deber baa aniga shaadh ii soo xidhan karaa iyo uniform Hargeysa looga soo dhiibay? Maya wey, waa masiiba weeyaan. Hargeysa Isaaq loo soo diray inay jebiso. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaanu soo taagnay Garxajisoo la isugu tegey, waxaanu soo taagnay iyada oo Habar Jeclo oo fidmada waday oo mujrimkan iyo yuhuud ay yihiin iyo qaar kaloo xumbeeyey ayaa waxaa lagu leeyahay markii yaroo wa la degay eeg Habar Jeclo masiibada ay waddaan idiin sheegayaa ayaa dagaalkii bay geli weyday. Yaroowe iyo beeriyo bay degeen. Dabadeeto waxay bilaabeen gawaadhidoodii inay halkan yidhaahdaan Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Galkacayo, Galkacayo, Burtinle, Burtinle, Beled Weyn, Beled Weyn. Nimankii doonaya dayaga in dee ay ummaddii kalena Habar Awal iyo Arab iyo cid walba ay dagaalka geliyeen. Waanu soo taagnay, ka daaya baanu nidhi. Markiiba iska ganacsi tagtay. Waxaanu sheegayaa Garxajis maanta waxaa ka dhici doonta haddana Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Gaalkacayo, Gaalkacayo, Burtinle, Burtinle. Markaasay wada taajiri doonaan. Anigu run baan idiin sheegaya, maamulkani wuu isku keendirayaa, degaankeennaanu gubayaa, beri baana la gubayaa. Ya ya ya, xeerkiinnii baad la soo baxaysaan. Wallaahi baan laysu dowladeynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, way qiiqaysaa, waanay ka sii daraysaa balaayadu. Wuxuu yidhi hor la qabtay leedahay ee daba la qabta male. May fogaan weli, may raqlayn, hal raqlaysa may marin. Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii aa kala qorateen la soo baxa, waxaasunba idinkala hagaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan laydin kala dhigdhigayo ya iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee laleeyahay Puntland buu joogaa iyo ninkan korandhaqale, waxa ay idiin qabanayaan ma jirto. Xeerkiinnii unbaa idinkala badbaadinaya aa kala qorateen. Anigu run baan idiin sheegaya, la soo baxa waa haddaad doonaysaan inaad kala badbaadaan. Waxaan arkayay kuwii laftigoodii inay istabar kii Warsangeli oo la soo khamiisyanta soo gashadeen masaajid yar oo gaadh lagaga hayo ka khudbadaynaya, oo yee u khudbadaynaya, haw haw haway u khudbadaynaya. Waa nimankii eelka dhigay, eelka nimankii dhigay, nimankii eelka dhigay,
Incoming call. Call. Incoming call.
nimankii eelka dhigay weeye. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, haddii aydan xeerkiinnii la soo bixin waa isku baaba'aysaana ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, wax imika ma garanaysaan, laakiinse markay raqlayso ayaa nin waliba isweydiinaya, war maxaa lagu hadhow cidi aqbali mayso ogaada. Hadhowto cidi ma aqbalayso ee ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Waayo ninkan korandhakle waxa uu beri u yimi inuu balaayo ka rido. Burcuu ka sii sheegay, Burco doorasho uu qabanayaana ma jirto. Burcuu ka sii sheegay oo uu yidhi waayahay dad baa doorasho doonaya, waayahay doorashada haddaynu gallo, markaynu sanduuqyada gallo Ceerigaabo la weeraro ka warrama. Waabuu idiin sii sheegay. Yuu la hadlay ka yaree la ordayay ina istibir. Maakhiriyiin baa tii xun oo daciif ah oo balaaye iyo baas huursanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wixii aa ku kala baxi lahaydeen gacantiinu ku jira. Waa naga baxaa baa idin oran kari weydeen inta isu timaadaan ma jirto dee. Halkaasaa wada eedee kubkiyo boodadaana ka wada jabaysaan ogaada. Taasi waa taa. Annaguse waxaanu idin leenahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ha la joojiyo dagaalkan bilaa macnaha ah ee munaafaqada ah ee qabyaalaysiga ah ee beenta ah ee Garoowiya Hargeysa laga karkarinayo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ilaahay haddaad garanaysaan, Ilaahay haddaad garanaysaan, joojiya. Taas waa qodob. Waana dimuqraati Ilaahay ka ahaada inaanu u sheegnay oo ay xeer leeyihiin kala hagaba oo ay kala qorteen oo aanay isticmaalayn wax kala isticmaalayaan. Bal wixii ay kala qorteen oo halkan yaalla oo oday leh oo culimo leh oo cuqaal leh oo dhallinyaro leh oo u kala qoran ayay la soo bixi kari lahayin. Ila waryaahe, ma inagii ba isla nimi waxan waa baleeg tani maxay ahayd? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, xeerka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ma garanaysaa? Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Korandhaqle doorasho uu qabanayaa ma jirtee, miiska u saaranta waanu ku guulaysta. Cawaantii qaawanayd ee weligood ba laysku diri jiray Hargeysana waan iyagoo neekinayaan ark ya ya markaa eege dhaanis bay bilowday Hargeysa. Waan yaaba, waa dadkaa dhiigga ku diganaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka xaarka la galay, xaarka la galay, Masar buu keenay. Bal hadday dhegaysta Soomaaliya, cawaan baan idiin sheegayaa. Ninkaasi Masar wuxuu u keenay Itoobiya meesha ka saarayaayo maamul goboleedadu isticmaalayo baabiinaya ilaa Hargeysa. Bal hadday dhegays si wanaagsan u dhegaysta, Qalbigaydin engege, si wanaagsan u dhegaysta. Ninkii masaajidka xaarka la galay, ninkii masaajidka ku xaaray ee aad arkayseen, wuxuu wadaa Masar inuu u isticmaalo maxay maamul goboleeda uu ku baabi'iyo. Ma baabi'iyi. Masarra dan ay leedahay bay wadataay oo webigaa Niil iyo howlaha Etoobiya ka socda unbay ku dagaalamaysaa. Itoobiyaankuna wuu daynayaa, wuxuu cunayaa hawshaada wado, waayo dee markay bad iyo noqoto iyo webi yar, Itoobiyaanku ka kaaftoomayaayo. Dee Ijabtina waxay oranaysaa dee qabsaadna badda cas. Ogaada, markaa difaac aad idinku gashaan mooyaane Masar inay idin difaacdo waa dano uu ninkan masaajidka ku xariilayay wey, maaha dan Soomaaliyeed. Ma la socotaan horta? Ma la socotaan? Lama socotaan dee. Waayo qabyaalad ba idin dirdirtayo. Ninka caynkaa u gelaya ayay waxay ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda masaajid buu xaar la gala isagoo saydhinaya. Waa waxaa wey. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaad Masar loo keenay ama loo keenayaa maaha dan Soomaaliyeed iyo wax inoogu jira innaga ma jiraan. Waa dan ay Masar leedahay iyo webigaa laga cidhiidhiyey ee ninkan hilibka cidhin cunaa ka cidhiidhiyey. Haddii Masar naf leedahay diyaarada wax u geynayso, walaaladood Falastiin baa barooranayo, bilaaya ku socotaa iyo baasa inaan ka sheekayn karay, oo xitaa ay ka xidheen meeshii cuntada loo marinayay. Ninkii hooyadii dilay hanaq iyo wadnaha jaray abarkale harka u sida, taasi waa haliga weyn buur. War ma ninka sidaa u gelaya Carab ayaa naf kuu soo sida? Dantiisuu wataa ninkanina, dantiisuu wataa. Waa dan Xasan Sheekh uu doonaya maamul goboleeda inuu baabi'iyo oo xoog loogu qabto oo isticmaalo ilaa cariga Hargeysa ee magaalada Korandhaqle. Run baan adigu idiin sheegaya, taasi na waa taa idinka idiin taalla. Midda kale, ma la isweydiiyey Masar hadday u dayso Etoobiya badda wixii la yeeli lahaa? Ila 52 dowladood buu la galay dhiile, oo halkana Turkigii baa la haystaa, oo waa kan Imaaraadka hawadeennii xitay iibiyey. Waxaa noocaasa wax ka hadlaya maad aragta? Bal waayo, yaa Soomaali diidan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel Xamar ahayn. Ila su'aal baynu isweydiinaynaa, su'aal baynu isweydiinaynaa: yaa diidan Soomaali? Intaynu dhulkeenna difaacan lahayn, innagaa ku filan, dadka degaankaabaa ku filan, ayuu Masar la isku qaadayaa siduu dana uu leeyahay uu meesha isaga fadhiyo isna. Marka miyaana cajaayib ahayn? Miyaana cajaayib ahayn Soomaaliya? Yaa Soomaali diidan? Bal afartan munaafiq ee wada shaqaynaya ayaa innaga midba mid shaadh noo gashanaya, ee Xamar mushaar ka wada qaata, ee wada maafiyada, ee wada hadla. Bal waa yahayee Masar iyo Etoobiya markay heshiiyeen maxaa inoo talaa? Ila ciidamadii wuu baabi'iyey, wixii yaraa lasan sameeyey wuu baabi'iyey. Maxaa markaa maxaa lagu difaacaya? Wax ma ka dhacayaan dee fitada Xasan Sheekh? Waa maya wey. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii ina Gaafaadhi ay odhan jireen oo been Ilaahi iyo aadmigiisaba u sheegaya oo leh waa ninkuu dhakhtarkiisa ku qabsadee Asli Mayd. Inkastuu dee aniga ila col yahay oo aan waddada waxaanu ku nool yahay imika inanka yar Asli Maydi anaa u sameeyey markuu Majeerteen dhacay, aani wad nimanka lacagtooda u celi ee u celiyey, maanta ma ka shaqaysan lahaa? Waa maya wey. Ee uu lahaa ee koranka uu ololeynayey. Horta nin walba inta la isticmaalo iyo inta cadow looga dhiga dadka la sii daayay. Kaa yar Asli Maydi saanaa qabtay, isagu se wuxuu haystaa inaan wax yeelay ummad islaameed oo degaana ayuu dhacay. Ka daabaan idhi, wuu imaqli waaye, aaladdan ka sheegay, wuu u celiyey. Ma garanaysaa? Majeerteen baa isoo isticmaalay buuri, Majeerteen baa isoo isticmaalay.
Bal waxaynu dhegaysanaynaa wuxuu ku sheekaynaya inanka yar Asli Maydi wixii la markiyey wadigooga Interpol xitaa ay ugu timi hotel Guuleed ee laga qaadan laga duubi gaaray la daba galay. Wuxuu ku leeyahay ilaa korankaa yidhi anigu waxba ma ogi. Bal aan idiin saaro horta taana, aan idiin saaro, waan idiin saarayaa sug horta koran dhaqal aan idiin saarayaa sug. Bal waxaan idiin sheegayaa horta Habar Jeclo inaad baastara tahay waxay kuu caddaynaya waxaanaad suuqa la imanayso. Eeg ninka Hargeysa hadduu ninku hadduu Hargeysa ka dhammaan waayo fidmada Hargeysa, fidmada Hargeysa la yidhaahdo haddii aad ka bixi weydo waxa kuu imanaya waxaad caadaysanaysaa fidmo. Waxa la yaab fidmada soo madarag ayaad caadaysanaysaa caado fidmaa caado kuu noqonaysa iyo been iyo brobagande iyo waxaynaan ka sheekayn karayn. Bal nimanka brobagandaha masaariifsanaya ee doonaya inay inagoo taagtaagan inay inoo sheegaan wax. Bal ilmaada reyaaloyla dhegaysta ina Gaafaadhi, bal ina Gaafaadhi.
Barkhad ninka la yidhaahana dowlad haysata iyo dowlad baacsanaysa iyo kiis u yaalla iyo mid xeerlaani ku soo ogtay iyo mid CID gacanteeda ku jira iyo maxkamad xukun ku riday midna ma ogi anugu.
Bal inta dhegaysta Beenawaas beenawaas dhal.
Madaxweynahan inta Ceergaabo waa lagu weydiiyey oo saamax baa layidhi, maxaa saamaxaa budday? Ila anugu qof maxkamad xukuntay ama kiisu yaalla ama xeerlaan wax ku soo ogeysaan saamaxaa, anu maxaa saamaxa? Harena dadka dee waa ugu sheegayna, laakiin dadku waxaad moodaysaa inay waxyaabo kale akhristaan ay aad ay isu moodsiinayaan. Maanta reerkii uu dee jifidii hoose uu ka soo jeeday dee waa loo warramo, madaxweynuhu waa u warramay. Hore waxaanu idhi hadduu halkaa airport ka soo doga anaa ka soo kaxaynayo oo soo dhaweynaya.
Beenawaas beenawaas dhal.
Haddana Barkhad cid haysataa ma jirto.
Ooya.
Waxaa waddanka kaga maqan yahayna waa wuxuun isaga u gaara, laakiin kiis maxkamadeed iyo miduu xeeraan ku soo ogtay iyo boliis daba jooga iyo xukuumad daba joogtaa midna ma jiro. Ganacsi ka xidhanna ma jiro.
Waa maqlaysaan ilmaada reer, waa maqlaysaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay shalay maaha markuu dhakhtarkiisa ku haysan karin. Dhibaatada horta ina haysata waa taa. Dhibaatada idin haysataa waa taa. Ninkii eryanayay ee loo adeegsanayay ee dhakhtarkiisa ka qaadayey ee nimanka basambuur rayaa dhami barooranayeen ee aad arkayseen ayuu ku leeyahay wax daba socdaana ma jiro, wax sidaanina ma jiraan, wax sidaan keenana ma jiraan. Wabeeyadiisa ayaa ku haystay. Bal wuxuu nooga sheekaynaya meel korona naqle ahayn aan sheergarowno anigu maba ogi jifidiisa hoosaa lagu yidhi ragga loo adeegsanaya baad ka mid tahay. Annaga beena noo sheegay nagaa fadhiyo dulliyo dulligu dhal. Waa ninkii iskuulkii Germany inanka yara Soomaali ku raray markuu qorshaynta qaranka ahaa. Iskuulkii Germany ee Jigjiga laga dhisay ninka qaaday weeye, ninka qaaday weeye. Waxaas horta na haysta nimayo islaamka ah, nimayo islaamkii inta waxaasaa rogmadkaasaa noogu soo daayay. Ya rogmad, rogmad hooyadeedii, rogmad aabaheedii waayahay koran dhaqle tuu doonayay wuu hela. Ayaa inkastoo Sallaxley awr korana loogu dhiiba isku socod ahaayeen. Indhadeeq, indhadeeq baad halkan ku matashaaye. Indhadeeqe iska wada awrkaaga la heshaye cawaantii reer bari la heshay, la heshay waxaad doonaysay hesha. Balse aan eegno inay kaa degtiyeen kale, inay kaa degto iyo in kalean eegaya. Hanasna u maqan buu yidhi, hanas, hanasna u maqan, hanasna, hanasna u maqan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
جمعة مبارك أفتي وان السلام.
جمعة مبارك، جمعة مبارك.
جمعة ونكسن. صلوا على النبي. أفتي وإن يربان ku darsanaya maadaama magaaladan ka soo jeeday ayaamaha riwaayado ka taagan yihiin.
Wadaad.
Horta anigu shalay hadalkayga waxaan ku yidhi colaad iyo nabad midna idinkuma yeedhiyo istila haddaa rabtaan.
Wada hawsha.
Sababta anuu yidhaan kuu sheegaya abti, meesha anaa ka imi horta. Labada dhinacna anaa ka imi, qolona waa reer adeerkay, qolona waa reer abtigay.
Weliba dadka asalka meesha u degan, dadka kale dhinacyada kayma sheegi, dadka asalka ahaa baan anigu kasoo jeeda labada dhinacba. Kowdhe, sababtaan saa u irina waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah hadduu maskaxdiisa ku shaqayn oo maskax kale ku shaqaynayo, wanaag wuu ka dheer yahay. Sababtaan ku yidhi shalayto labada reer ha laysu daayo, ama ha heshiiyeen ama ha isdileen, baan anigu iri. Nin kastana qorta qumanihiisaba qoorta ugu jira. Dadka bini'aadamka iyagu tooda ama shar ha sameeyeen ama khayr ha sameeyeen, hadday tooda ku socon waxba uma hagaagaan. Qolo walbana qoladeeda khaldan wayna qabato. Cid kale oo meel kale ka timina waa inaanay soo dhexgelin. Waa hadday iyagu wanaag rabaan iyo dadnimo labadaba. Dadka kale maxaa dhexgeliyey haddaanay wanaag ku dhexgelayn? Labadan jifo maxaa dhexgeshay haddaanay iyagu dadka kale wanaag ku dhexgelayn? Maxaa dhexgeliyey? Okay, nin Axmed Karaash la yidhahdaa laga hadhadlaya ayaantar oo dhan. Horta Axmed Karaashka laftigiisu waa nin laanlaya Axmed oo meeshan kasoo jeeday, hase ahaatee xil uma hayo reer SSC. Wuuna hadlay, meel kastana waa laga hadlayey hadalkiisa. Anigu dadka waxaan ahay jeclaysan hadalladiisa, because waxaan u jeclaysan 15kii sano marka halkan Lascanood afka loo duuganayay, dadkooda la dhegadhegaysanayay baa loo baahnaa. Hadda xil lama hayo, dadka shacabka uu ka mid yahay, laakiin wuu hadlay isagu, cidna ma dilin, dagaal lama qaadin. Laakiin cid walba, anuu dadka kale meelaha kale ka qaylin kabaa, laakiin dadkan degaankan labada reer weliba khaasatan, qofkooda khaldanna hadday wanaag iyagu doonayaan way qaban karaan. Qof walba kooda khaldan wuu qabanayaa, wuu inuu waa haddii meesha wanaag jiro oo wanaag la doonayo, kooda khaldanna way qabanayaan. Waxay iyagu rabaana oo doonayaanna way ka wada hadlayaan, iyagoo cid kale iyo maskax kale ku shaqaynayn. Haddii cid kale markaa wanaag usoo dhex gasho oo usoo dhexgelaysana, dee way u bannaan tahay. Waxay iyagu ku go'aansadaan ama wanaag ama nabad ama waxaan ka wada ama nabad ama colaadna ha ku dhaqaaqeen. Anigu halkaasaan taaganahay. Meeshan anaa ka soo jeeda, waa meel waa laysu quuriyaa. Hadda ka hor baan kuu sheegaa.
Wallahi waa runta, long time, long time ayaa tiri.
Haa, beri horaan kuu sheegay horta.
Waa laysu
Anigu mar horaan ka yimi.
Markaasuu kule maya oo hadda isbalaayo halkan ka wadaa iska caadiyo caynkano maakhir xun xun xun.
Haa, abti, Anigu horta mar horaan ka imi, mar horaa iigu dambeysay, laakiin waan kuu sheegay labada dhinac ba anaa kasoo jeeda. Anigu miyihi dadka iminka soo degdegay iyo dhowr iyo sagaashankii, waxaa dadkii asalkaa baan ahay halkan labada dhinacba, okay, ee meeshan deganaa weligood. Marka mid baan anigu u soo jeedinaya un hal mid, ama waxaad tidhahdeen eelka kii dhigay weergootoy.
Nacam.
Ama waxa idinku leedihiin, ama shar ahaato ama khayr ha ahaato, idinka maskaxdiina ka timi ku heshiiya.
Sax.
Nin walibana gurigiisa isagaa leh.
Nacam.
Hadda iyo hadhow toonna waa leeyahay gurigiisa, nin walba isagaa, nin walba ninka kale iyo gurigiisa ku doonan.
Nacam, nacam, nacam.
Raabti waan kuu sheegay, eeg, waxaan kuu sheegay abtiyo, airport ma haystaan oo deked ma haystaan oo caafimaad ma haystaan oo waddo ma haystaan, oo xitaa kuwii degaanka lahaa ee kasoo jeeday, ama dhakhaatiir ha noqoto ama shuyuukh ha noqoto ama waxay doonaan ha noqdeen, baa ka guuray oo dhul kale dhistay, iska daa cid kale oo dhul kale dhistay, magaalooyin kale iyo duni kale.
Nacam.
Oo xitaa u quuri waayey inay iyada dhisaan, oo iyada waxay xitaa hadday dhakhaatiir yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday wax kale yihiin, macallimiin yihiin, ay iyagu dhisaan, iyagu joogaan si loogu yimaado magaaladooda oo magaala dhul kale uu raray. Wuxuu ay yacni ay iyagu dee ama de hadday waxay ahaayeenba meelo kale u raray dhaqaalahoodii, guryahoodii, wax walba. Hadda ka hor waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi sistamo waxaa jira isbaara ah. Isbaara waxay u yihiin System isbaara ah weeye, maaha systemyo caadiya. Wixii dadka adduunka ka imanayay, Soomaalidu waatan dawarsanaysa, adduunyada kale uga imanayay, ilaa iyagu dhaqaalena ma bixinayn, wax kalena may taraynin. Dadku adduunyadu ku sadaqadaysanaysa, ilaa waatan wada dawarsanaysa. Reer dawarsarta Soomaalida. Intii yarayde u iman lahayd sadaqada kusoo gaari lahayd baa isbaara looga dhigtay. Marka sistemo isbaara wey, iyagoo taa ku jira oo taa og oo noloshaa ku nool, haddana marka ka waran caqli kale, haddana la yaraado intii yarayda haysateen, nabadii yarayda isu quurinayseen iyo intii yarayda baaci mushtarka isdhex marmarayseen, maxaa la yidhaahdaa, intii haddana iska soo baabi'iya. Marka hadalkii oo kooban, waxba yaan la munaafaqadayn, waxba yaan la khuurin, waynu isgaranaynaaye. Ama saaxiga keena oo saxda kusoo dhawaada. Hadda xitaa xalay waxaan maqlay qof baa lagu dilay, maanta laba qof baa la dilay. Marka waxa kale aan u malaynaya oo minalaahi inay socdaan, laakiinse ummad walba waxay doonayso bay heshaa. Anigu horta intaasaan odhanayaa. Haddii caqli kale ku shaqaynaysaana, dee caqliyada kale waxay idinku soo yaraadaan sameeya. Haddaa caqligiina idinku kiina ku shaqaynaysaana, kiina khaldanna qabta.
Sax.
Haddaan wanaagiyo nabad doonaysaana, wanaagiyo nabad ku heshiiye. Nin walibana gurigiisa isagaa le, nin kale kuma maamuli karo, laysumana riwaayadayn karo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya, waqtiga abti maanta igu yar. Markaa jimco mubaarak, Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo hadday doonayaan. Ilaahay wixii la doonayo unbaa laga helaa, wax kale lagama helo. Marka abti, anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Alla macag.
Incoming call. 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 Incoming call.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Okay.
Incoming call.
Maasha Allah.
Incoming call.
Dee ka baxday abtiday.
Call.
Halow.
Asalaamu calaykum sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya abti.
Abti, darwiishadii waa waqtigaa ku yaraayo, way ka baxday, adiguna waad naga maqnayd.
Haye.
Marka aad iyo aad iyo aad baan kugu salaamaya horta, jumca mubaarak.
Jumca mubaarak.
Aad iyo aad waan kuu salaamayaa. Insha Allah Ilaahay dhulkeena nabadgelyaha kusoo dabaalo.
Aamin.
Dhibtan aynaan qaadi karina Ilaahay naga dulqaado, sababtoo dadkeennu ma nihin dad qaadi kara dhibaatadan taallo maanta. Qofka dhaawacma iyo qofka intaba waa mid inaga wada dhintay. Dhibaatadaasina waxay dusha ka saarmaysaa reero aan awoodi karin inay qofkoodii dhaawacda dhakhtar geeyaan. Ceerigaabo hadeer meesha haddii la yidhaahdo dad badan dhaawacmaan, dhakhtaradu maba qaabili karaan, waxnana kama qaban karaan dadka muxuu ahaa ku dhaawacmaya. Marka waa dad dhimasho sugayaala weeya dadkaasi. Hadday dhibaato dhacdo, dhibaatadana inay intaa ku ekaato horta waa fiican tahay. Dadkuna inay wax ku qaataan wixii ina sultan si wanaagsan may maqlaysaa?
Haa, toos.
Codkaad moodaa in aniga igu soo noqnoqonayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta haddii aanu dagaal safayni dhicin oo dadku aanay dee waxba qofna la badbaadin waayo aanay noqon oo ay tahay hawshu ay tahay qof qof iyo inay dhintaan maaha. Horta dadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Hase yeeshee dagaalka dee guutooyin isku qaadayaan iyo qof qof dhimanaya waa kala duwan yihiin. Hase yeeshee mid baan suldaanow kuugu darayaa sheekadaasu, dadku bani aadanka waxa waa ilowshiyo dhow yihiin. 98-dii dagaalaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dagaaladaasi laba qaybood bay ahaayeenoo qaybna jabhaddaa wado oo rabtay jabad, maadaama ay ka dhacday 88-kii ay ka dhacday Burco iyo Hargeysa ay dagaalla ka dhaceen, inay dabku meel walba gaaro, inkas xaafad kastoo Isaaq degan yahay uu gaaro dagaalku. Dhan jabhaddaa ka waday. Sultaan, hadduu si wanaagsan may maqlaysaa? Noqnoqoshu igu samaynaya codku. Halo. Almuhim inuu ka baxaa sultaan ku maqanya. Almuhim laba qaybood bay ahaayeen oo qolana jabhadana bushdaraynaysay dadka deegaanka degan oo lahayd ha lagu dagaalamo Ceerigaabo oo ciidamada dowladda ha laga saaro. Markii la arkay oo dadkii deegaanka deganaa beesha Harti ahayd waxay xidhiir la yeesheen inay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba odayaashii la wada hadlo oo dhulkeenna nabadgelyada aynu waynu aragnaa wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, qaxii baynu aragnaa, isdilkii baynu aragnaa, dhimashadii baynu aragnaa. Marka inagu dabkaasi Ilaahay intaa haynaga qaboojiyo, inaga daayo dagaalkan iyo rabashkan inaga daaya. Qoladaasi muddo badan baa arrimaha laga wada hadlayay. Waxay noqotay qolyihii markaa waxyaabo yaryar tuurtuur iyo waxbaa jiray. Qaar ka midii waxay u baxeen jabadii bay dee raaceen oo buurtaa la galay. Markii buuraha la galay waxaa dhacday in odayaashii qoladan Isaaq ee la wada hadlay ay yidhaahdeen waayahay, waanu joojinaynaa dagaalka, nabad baynu wada qaadanaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dee dad badan baa naga jooga buuraha iyo howlaha naga jooga, marka waxaanu doonaynaa wixii Batrool iyo gawaadhi badan baanu qaadanay, dadku waa soo celinaynaa, nabadgelyaa lagu soo celinaya. Qolada waxaana qabaa'il baana loo wada hadlayaa, dowladi ma jirto, waa Harti iyo Isaaq baa loo wada hadlaya. Almuhim, qoladii Harti waxay yidhahdeen wixii kharashaad baxaya ee batrool iyo lagu soo noqonayo annagaa qabna, si dhulka aynu nabadgelyo aynu ku soo dabaalno, cidna dan uma aha. Nimankaasi qofkii waxay qaateen gaaskoodii wixii ay gawaarida ku soo shuban lahaayeen. Sidii looga sugayay de inay dee maatadii iyo dadkii ay soo noqdaan oo odayaashii haddana hawshii halkaa laga sii wado. Hubkii gaaskii la qaatay waxaaba lagu soo weeraray magaaladii baa lagu soo weeraray, dagaal baa ka dhacay, xeriyihii dowladda ayaa cagta la mariyey. Shacabkiibaa iyana dagaalka qaar ku dhinteen qolada Harti ahaa. Qoladii Harti waxay yidhahdeen dee waxa maxaynu dhowranaynaa haddii aynu nimankii aynu wada heshiinay oo aynu niri nabadgelya aynu doonaynaa, ay gaaskii aynu niri magaalada hadib ha loogu soo noqdo, innagii laynagu soo weerar, maxaynu samaynay? Iyaguna dee gurmadaa u yimi. Gurmadadaas waxay noqdeen inay iyagii ciidamadii dowladdu ay waxba qaban waayeen, gurmadkii qolada Harti ahaa ee qoladii Isaaq ay magaaladii ay ka saaraan. Qoladaasi dagaalkaasi siduu u dhacay magaalada dib looga saaray, soo noqoshadoodu waxay ahayd 91-kii markay dowladdu dhacday ayay dadkii buurtaasunbay deganayeen qolada Isaaqa qaar, qolada Muse Ismaaciilna buurtaasay u qaxday, qolada kalena Habar Jeclan iyaduna dee meel kasta dowladda gacanta ku haysay, iyaguna way qaxeen. Marka dhibaatadaas oo dhan markii laga soo doogay oo dowladdii dhacday, waxaa la isugu yimi qolada Isaaq. Markii dowladdu ay dhacday haddana qoladii Isaaq ayaa magaaladii la wareegtay. Ila taariikhda been lagama sheego.
Waay.
Qoladii Isaaq ayaa dowlad magaaladii haddana dib ula wareegtay iyagoo jabadahoodii wata. Waxay noqday qolada Hartida inay dib weliba deegaankiisii ku laabto oo dee meel ay ka geli karaan difaaca meeshii dadka u dhexaysay xudunta ahayd inay ka gurteen oo yidhaahdeen halkan kama difaaci karno 100% degaankeena, deegaanadooda ay dib ugu noqdeen. Arrintaasi waxay noqotay in iyaduna dagaallo qabaliya ay dhacaan oo meelo badan oo qolada Hartigu ay leeyihiin la weeraro, laysku weeraro, dagaallo ka dhacaan. Arrintaasi waxay ku soo gabagabowday dagaal weyn ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Damala Xagare oo la yiri ciidamo badan la keenay oo lagu dagaalamay. Dagaalkaasi guushaasi qolada Harti bay raacday, maxaabiis badanna waa laga qabsaday iyo gawaari badan qolada Isaaqa. Arrintu markay halkaa ay joogtay, waxaa la sameeyey qoladii Isaaq dib bay isugu noqdeen, waxay war arrintani socon mayso, dagaalkan cidna waa lagu riiqanaya, inagoo dhan baa dhibaata ina soo gaaraysaa, aynu nabadgelyo raadino. Arrintaasi waxay noqotay inay qoladii Harti lala hadlo iyo qolada Harti oo idinkoo noo kaalaya Ceergaabo kaalaya. Ceergaaba la isugu yimi iyadoo aan maamulkii jiray ee Somaliland ee Hargeysa ka dhisnaa aanay wax shaqo ku lahayn, ayaa waxaa la isugu yimi in afar qabiil loo wada fadhiisto, nabadgelyo lagu wada noolaado, dhulka la wada leeyahay, aan cidina cid ka xigin, laysu yimaado, nabadgelyo lagu noolaado. Nabadgelyadaasi waxay noqotay mid dadka ka timi oo aanay cidina aanay dusha aanay waxba aanay kaga keenayn. Dadkaasi si nabadgelyo ah ayaa magaalada Ceerigaabo loogu noolaa. Nin waliba wuxuu gartay in ninna gurigiisa inaan laga kaxayn karin, labada guri isku dhegan iyo labadii suuqa isku dhegan iyo labadii bakhaar isku dhegan inay dadkana yihiin baa laysla gartay. Wixii dadka ku kala maqnaa, xoolo ahaa, hadday beero ahayd, hadday gawaari ahayd, hadday wax kasta oo laysku hayay, meel baa la wada dhigay, meel baa la saaray. Ilaa 94-kii bay arrintaasi dhacday, mise 94-kii ilaa maantada aynu joogno oo inta 2024-kii ay tahay, dadku nabadgelyay ku noolaayeen, xeerkaa ee la dhigtay bay ku noolaayeen. Maanta waxa ku soo kordhay waxa weeyaan waa la ilaaway wuxuu dhacay oo dhan. Marka Muuse Ceergaabo waxba kama dhici jirin, dadku way isku dhici jireen, qof waa la dili jiray, laba waa la dili jiray. Waadigii ogaa haddeer maalintii dhaweetay ee dhibaatadu ay ka dhacday gobolka Sool, waxaa jiray niman Dhulbahanta ah, afar nin oo Dhulbahanta ah baa qabar reerka Habar Jeclo ku baxay oo afar nin baa la dilay. Waad la socotaa gobolka Sanaaga. Dee wax weyn oo dhibaato weyn oo laysku soo duulo may dhicin.
May dhicin, nacam.
Ma dhicin, ma dhicin. Waa tii laga wada hadlay, La yidhi yaan dagaal qabiil yaa laysku qaadin, wixii maamul iyo dhibaato isdhex yaalla hayslaayeen, se qabaa'il yaan laysu layn. Tan maanta dhacday ee Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed ee halka timi ee Muuse, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii gebiyey Ismaaciil Miro ahaa, dallan buu gubaa, qaraf yaroo duur la geliyaayo, wiil yahow dalyaray noogu timi dacawadaayeena downa ma aha xaajadu hadday dunida aafayne. Marka Muuse waatuu kaga soo lahaa dagaalka waanu idinka dherginaynaa oo waanu waa Muuse Muusa dabkan qarafkan meesha geliyey, dad la shaqaynaya oo doonaya inay nabadgelyo aanay dhicinna waa jiraan.
Nacam.
Marka arrintii dhacday ee ku koobnayd dee gacanta ay lahaayeen qolada Muuse Ismaaciil, qolada Dhulbahantana ay kaga jawaabeen muxuu ahaa in iyaguna ay dad laayaan oo dad reemiya laayaan. Waxaas way dhaceen. Arrintu marka lama yidhaahdo maxay u dhacday, way dhacday, maxaa laga qaban karaaba ay su-aasha isweydiintale ay tahay. Ma aha in la yidhaahdo dadku waa kala qaxayaan, waa la islaynayaa, safey baa laysu laynayaa, ma aha. Marka Ceerigaabo waxaa jira ninka Ceerigaabo jooga isaga ayaa garanaya meesha ay dantiisa ku jirto. Se guddida Cadda Gudo jooga ee Hargeysa jooga Ceerigaabo danteeda ma hayo, mana garanayo, mana yaqaano. Maalintii dhoweyto uu ka hadlayo oo nabadda soo saaray, meesha la isku dilayay Sool Geriyaa la yidhaahdaa, wuxuu lahaa Sool Gorayo ya.
Waa garta.
Magacaaba garan maayo, Sool Gorayuu lahaa meesha. Sool Goriyo lama, Sool Gorayo lama yara, Sool Geriyo baa la yidhaa, Geriyo.
Geriyo.
Marka waxa weeyaan ninka Hargeysa joogay ka soo bu'ayeele Ceerigaabo waa khald caso, waa dhul Isaaqee, lama taaban karayo. Maalintii la kala qoranaya afartan beelood ay kala qoranayeen, labadan beelood ee Harti iyo Isaaq ay qoranayeen, yidhaahdeen dhulka waa dhulkeenna, waa wada leenahay, saasaynu ku wada deganaanaynaa. Ma yidhaahdaan waa dhul Isaaqee, Harti ma tegi karo, waa in Harti waa in laga qaado, laga eriyaa.
Nacam.
Maxay odhan waayeen?
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Maxay ku ogolaadeen Habar Jeclo iyo Isaaqii joogay ee qoraya maalintaa lahaa dhulkan waa la wada leeyahay oo waa la wada degan yahay?
Haaye.
Maxay ku aqbaleen oo u ogolaadeen maalintaas?
Waa ma wallahi waa ta la yaaban yahay.
Maalintaa maa tiraad dhulkan adigu ma lihid, haddaad marti ku noqonaysa marti ku aw, haddii kalena dhaafa.
Sax.
Maxay ugu yeedhanayeen?
Sax.
Nabad iyagaa u yeedho yiro noo kaalaya.
Sax.
Iyagaa nabadgelyo rabayo, war aynu wada noolaano, aynu kala baacmisharno, aynu isu soconno, war wiilkii abtigii ha isu yimaado, war abtigii iyo muxuu ahaa labadii habarwadaaga ha isu yimaadeen. Markaa Ceerigaabo qof aan aqoon meesha ay ku taallo, degaankeedu sida uu u samaysan yahay, oo muxuu ahaa Liibaan Cadaala oo muxuu ahaa reer Gabdoon uu yidhaahdo Ceerigaabo waa khad cas.
Haaye.
Yaa.
Waaye.
Waana dhul Isaaq.
Waaye.
Mana iman karaan Dhulbahantana, ma iman karo cid kaloo, waana ku dhammaanaynaa.
Waaye.
Muuse Cabdallah imanayo, waxaa imanaya reer Gabdoon baa imanayo, reer Guuleed baa imanayo, waxaa imanaya reer Xuseen baa imanaya. Taasi waa tii Isaaq isku sheegay oo la yidhi Marya Aloolkii, waa tii la yidhi qola la soo yidhi Garxajis waa Etoobiyaan, waddanka ha laga saaro.
Haaye.
Yaa.
Tii ka dhacday baa ka dhacday.
Tii ka dhacday waa ka dhacday.
Habar Jeclo inay fidmo tahay baan kuu sheegaya, berigaasoo garan maysid. Iyadaa hogaaminaysay oo markay daf siisay Isaaq iyo Isaaq isgelisay
Haye.
ayay iyadoo weyn tagtagtay bay bari u shaqo tagtay Boosaaso, Boosaaso.
Waa la ognahay Lacagta Habar
Boosaaso. Abtiyo lacagta ay heshay way taajirtay, soo ma ogid?
Lacagta ay heshay Habar Jeclo euro waxay
Ilaa iyo Beled Weyn ayay cambaa iyo muus ka keentay. Hadhow waa la yidhi Habara washii baa tiri, waar waa maxay? Markaas waaryaha waa iska ganacsanaynaa nabaday. Hadhow baa la yidhi utagaa Habar Yoonis iyo Garxajis, haddana iyagaa dib u soo celiyey, iyagaa dib u soo celiyey.
Waxaan ku idhi haddaad uga baxdid magaalada, haddaad uga baxdid xagga koonfurta, Xagal meesha la yidhaahdo iyo Masagan, geelina Laya Axmed baa daaqayo, caanaha keeno oo dhuxusha keenayo oo raashinka wax walba keenayo, beerahooda ay ka soo baxayaan. Qofka Hargeysa jooga wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihiin Ceergaaba laba daamood ma aha. Ninka igu yidhahdo Hargeysa laba daamood ma aha oo Burco laba daamood ma aha, miyaanu been ii sheegay?
May, been buu ku sheegay abti, waad garanaysaa.
Suuqii bar.
Magaalo waaba laba daamood bay leedahay. Dadku waa la kala degan yahay, dadku siba ilaah si rabaaniya baa loo kala degan yahay.
Nacam.
Marka Ceerigaabo nabadeeda waxa weeyaan
Dad degaankeeday ku xidhan tahay, degaanka
deegaankeeda ayay ay ku xidhan tahay.
iyo wixii ay kala qorteen abti, wixii qodobkaas qodobkaas.
Qolada Isaaqna haddii dhegayso, qolada Isaaqna hadday tidhaahdo cadagdugaa annaga noo xadhigoo imanayo oo waxba ka oqoono, iyo Habar Yoonis galbeed baa imanaysa iyo Garxajis galbeed baa imanaya.
Haa.
Dee Hartina waxay odhanayaan annagana xadhig Majeerteen baa noo, waxaa nalooga imanayaa Garoowe iyo waa nalooga imanayaa iyo Boosaaso. Dadkan meesha joogaana waa dad isku itaala weeyaan, waxba isma itaal dhaamaan. Ka imanaya Garoowe iyo ka imanaya iyo Boosaaso iyo Qardhana, dee wuxuu caabii karaa ka imanaya Burco iyo Hargeysa waa caabii karaa.
Haa. Sax.
Dee dambaskaa la isla noqonaya, yaa faa'iiday?
Cidna, cidna, cidna.
Idina faa'iidi mayso.
Ceere gaaban baa la baabi'iyey.
Iyana buurtay fuuli, annaguna bannaankaasaanu joogi, halkaasaa la iska duqaynaya, maalinba tuulaa la gelaya, maalinba tuulaa la gelaya.
Iyaduna buurtay halkaasaa la iska daawanaya. Nacam.
Marka dadku inay miyirkoodu ku soo noqdo oo ay gartaan maanta, weliba qofku marka la eego dadka Hartigu way ku dulman yihiin oo sadbuursiyo fara badan bay qolada Isaaq, maadaama ay nabadgelyada ugu yeeleen magaaladan ay gacanta ku hayeen, ilihii dhaqaalaha oo dhanna maanta nimanka Isaaq la yidhaahda, reerka Isaaq la yidhahdaa haysta. Marka laba hadhuub haddii la isku dhufto, mid buuxa iyo mid haafnimo iyo kade buuxaa daadanaya. Yaa Sultaanow, ya
Wallaahi billahi raggeedii iya
war magaalada resource Muuse Ismaaciil magaalada resourceeda ya
deabtiga buuxaa qubanaya marka la isku dhufto, marka la isku dhufto ka kale sida sirkal ku wareegaya ka buuxaa dee buraq haafkii dee saayidka hurda saayid u seexda.
haa. Marka nimanka Muuse Ismaaciil inay nabadda magaalada inay gacanta ku hayaan oo yidhaa war u sadburiyaan qolada Hartiya, warya madaxa u salax, warabtiyaal, warin baabayaal, war habar wadaagiya, war yaara, war meeshu waa dhulkeedii.
Nacam.
Waxaan kuu sheegayaa nimanka maanta laga fadhiyi waayo xabadda ridayya ee ila dadku waa waxba dadku waa qabaan iyagoo isku Habar Jecla, iyagoo Habar Jeclaa baa dadku dee kala laandheeraysan oo kala badan yahay.
War anigu dhulkaa aad ka hadlayso anigu ma aqaan. Dhulkaa aad ka hadlayso maaragtay Habar Jecle degta ma aqaan, ma aqaan.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa maanta maanta haddii Habar Jeclo
Ha. Walla iga tahay inaanan u tegayn, inaanan u gurmanayn.
dee maya, waxaan kuu sheegayaa Suldaana, waxaan ku weydiinayaa haba reerka Cimraan la yidhaahdaa
Soo ma ogid? Ha.
hadday qolo islaayaan oo la yidhaahdo xadhigeeda Habar Jecda kale, muxuu ahaa, Habar Xabuushada kale ay yidhaahdaan annagu waxba nabad yeeli mayno, Sambuur Habar Xabuushadoo dhan miyaanay qaban karin?
Ha.
Ma diidi kartaa Sambuur?
May, may abti, may.
Dee tiro iyo tayaba waa laga baday. Waxa loonayaa dee horta iska celiya, bal annaguna idinku iman mayno. Dad ba u run sheegi jiro hadday Habar Yoon isku doontaana ay diidaan nabadda oo aad tidhaahdaan war nabad qaato, ay idin diidaan, waxaa odhanaysaa dee annagoo daba dagaalka idinkuma jireen, iska celiya Habar Yoon.
Ha. Sax, waa run.
Dib bay u fadhiisanayaan, soo maaha?
Ha, nacam.
Nimankan haddeer lagu leeyahay Ceerigaaba ee la leeyahay hawshu ay dhex taallaan, waxaa niman Maxamuud Xaamuud la yidhaahdo baa ay qolada Naalaye Axmed isku dhacaan. Waa reer aad u yar. Haddii Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamud ay yidhaahdaan haddaydaan fadhiisan idinkiyo Naalaye Axmed baan isku kiinsay daynaynaa, dib bay u fadhiisan lahaayeen.
Waa garta.
Marka haddii ay nabadda daacad ka yihiin nimanka Muuse Ismaaciil oo ina Xaaji Nuur u horeeyo, xadhigooda waa ina Xaaji Nuur. Haddii ina Xaaji Nuur iyo reerkiisa Cabdilla Xaamid, reer Xaamud, ay nimanka la yidhaahdo Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamud ay nabaddaa doonayaan, nabaddaasi waa xidhmaysaa.
Waaye.
Haddii ay iyagu diidaanna, waxa weeyaan waxa dadkana weji tusaan oo yidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa in nabadgelya dhacdo, Maxamuud Xaamudna ay qaban waayaan,
Ha.
dee iyaga hawshan maakhirinimadii bay wadaan.
Sax.
Marka nabadgelyada ayaa dadka ugu dana maanta. Nin Hargeysa ka yimina waxba kama qaban karo. Berigii ay jabhadda la yiri jabhaddu timi ee ay galbeed ka timi ee Burco iyo Hargeysa iyo cid walba ay yimaadeen, dadka dhibaatadu ku dhacday ee Isaaq ay ku dhacday waxay ahayd nimankaa la yidhaha Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar.
Nacam, nacam.
Ninka dhintay waa isaga, ninka qaxay waa isaga, ninka geeliisii la dhacay waa isaga, ninka beertiisii la qaatay waa isaga. Marka kaartina saasay dhibaatada isaga ugu dhacaysay.
Nacam.
Annagu kaarkaa Hartiga ma baanu isticmaali jiray, inta yadaa yare degan Ceergaabo iyo Sanaagun baa isku soo warwareegi jiray. Waxa weeye dadka dhibaatadu gaadhay oo dhulkoodii ka qaxayay oo dhibaatadu gaadhaysay dadka deegaankan bay ahayd. Markaa Suldaanow, dhibaatada looma yeedho, dhibaatada looma yeedho. Waad aragtaa wixii Laascaanood ka dhacay. Hadeer dadku dhinaxaaji Nuur xolaa magaalada yaan laga qaxin, cid walba way qaxaysaa, iyana waa qaxayaan, annaguna waanu qaxayna.
Waa qaxaysa, waa qaxaysa, waa la kala qaxaya. Yaa kala qaxi, yaa kala qaxiyey, yaa kala qaxiyey?
Nin waliba dooni maayo. Maalintii Laascaanood maalintii la galay, maalintii Laascaanood la
Ina kaa yare barasaabka sheeganaya kala qaxiyey de.
haa maalintii Laascaanood dagaalkii ugu weyn u dhacay, highwayga Garowe waxaad moodaysa inay sida koronkorada gawaaridiisa u socday. Dee nin waliba ma doonayo inuu ilmihiisii dhinto, aabihiisoo daay dhinto, xaaskiisii dhimato.
Ah wallahi,
Dee maantada lala cararaya, nin waliba maantadiisu la cararaya.
waa wallahi mid yaroo mid yaroo reer Ceeri Gaabadaasoo naaleeye Axmede oo awowgii oo jaban haya oo dukaan yar ku haysa Laascaano oo wallahi qaxaya abti waanu dhalay
Marka haddii magaalada laga qaxo waxay haa haa mm mhm
igala soo hadlay halkaasoo mise abti odaygii oo jaban intaan dee waxaan inagu dhicin yaan garow wallahi garow wuu la carray odaygii oo jaban oo daa awowgii dukaankii oo intuu albaabada xidhay buu iskaga tegey.
haa Marka nin haa marka waxa weeyaan dadka haddeer waxaad arkaysaa qoladii baad arkaysaa inasi arag iyo kuwii SSB SSB iyo oo kuna Ceerigaabaan u gurmanaynaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed laa ilaaha illa Allah. Ooya waxaa bilaabmi doona Buuhoodle, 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 qurlugo laga raraya gawadhida qalloocan, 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 jiracle, jiracle, qaawane, marqaan, marqaan.
Dee waxa weeyaan dadku
Been adiga Ilaahay toole u sheegi maayo. Habar Jecle waxay doonaysaa inay Habar Yoonis dabgeliso.
waxa weeyaan bari waxa weeyaan haddii aad hadda dagaalka halkaa Ceerigaaba haddeer ka bilaamo oo hadduu qabali noqo, waxaad horta waxaa soo baxday inaanay meesha dowlada jirin, aynu qabaa'il nahay.
Anaa run kuu sheeg, anaa run kuu sheegaya.
Halo.
Haa.
In meesha dowlad inaanay jirin baa horta qoladii Isaaq ay buruuf gareeyeen, iyagiiba isku caddeeyo. Waxa weeyaan waxaan daawanayay ninkii la oran jiray Xirsi Xaaji Cali oo Caynaba lagu soo dhaweynayo, gawaaridii SSB ay ku buufusan tahay lagu soo dhaweynayo.
Haa.
Soomaad garan?
Ahey.
Marka Muuse wuxuu dadkii isugu dhiibay in qabaa'il la isu laayo.
Sax.
Markii horena itaal ma hayno, waa tii dhowr iyo toban sannadood baa waxaa socotay qadiyadii muxuu ahaa Ceel Afweyn.
Nacam, nacam.
Laba reeroo jifo oo muxuu ahaa Bahaa iyo Sacad Yoonis jilabo ka mida ayaa waxaasoo dhan ay quwad leeyihiin ay kala fadhiisin kari waayeen.
Kala qaban dee iyaga eeg markaad abti adaa ku haystee marka kii kala fadhiisan lahaa isku dirayo dee siday dagaal kuu joogsadeen.
Marka waxaan kugu tusaale kugu soo qaadayaa haddii Harti iyo Isaaq iskalo maaro yaa u helaya dhibaatadaas oo ay ka bilaabato Farab Ceerigaabo ilaa Marqaan Weyne ay tagto.
Waa ceebde.
Waxaa imanaya sidii Hutuugu iyo Tutsigu isu laayeen, waxa suuq dhabaa dhacaya.
Nacam.
Marka dee ninka waxa jooga maanta aan garanin waxa soo socda ma garto.
Nacam.
Marka nimankaa madax dhaqameedka iyo dadka muxuu ahaa beesha Isaaq la yidhaahdaa inay ka shaqeeyaan, Hartina inuu ka shaqeeyo weeyaan.
Ahey.
Dadku inaanay maamul waa la diidi karaa, se qabaa'il in laysu laayo maaha.
Maaha, maaha.
Waa baaba'eeni weeyaan.
Waa run.
Haddii ay qabaa'il ay arrintu isu bedesho, tuulaa la gelayaa, waxaa xoolaa la dhacayaa, geel baa la dhacayaa, waxay noqonaysaa maatadoox baa ka dhacaya.
Waa baabe. Sax.
Inta maamul jiro, inta maamul haddeed iyadoo la islaynayo waa la isdhex marayay. Waa ninka Isaaqna dhulka Harti waa tegi karayey, ninka Hartina dhulka Isaaq waa tegi karayay isagoo shacab ah.
Waa run. Dee waxaabaan noo furayd ba Boosaasaanu ku noolaynay. Soo kuwaa soo xidhay?
Waa saasaas.
Soo kuwaa soo xidhay?
Ha. Marka waxa weeyaan Suldaanow, dadka Ceerigaabo dadkeedu inay iyagu gartaan nabadgelyada. Nabadgelyaduna qolay sadbursi u tahay, weliba iyadoo nabadgelyadu dad bay sadbursi u tahay.
Waa run.
Ninkii sadbursiga haysatay hadduu yidhaahdo uu laado, dee kii aan waxba laga sadbursaday isna dee nabadda dooni maayo.
Haa. Waa run, waa run.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaa Ceerigaabo haddaan xal dhaba loo helin, Waxay noqonaysaa dagaal aad u dheeraada iyo dhibaato fara badan. Dhaawaca inaan weligeen ka soo kaban baa inagu dhici doona baan umalaya, Sudaanow. Waana jibco wanaagsanna waan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Dadkana Ilaahay khayrkaasoo noo siiyo, ninka dhibaatada wadana dadka Ilaahay ha ka qabto.
Aamin, aamin.
Dadkuna waxa weeyaan waa inay dhibaatada haddeer dadkan dhimanaya dhintay, labada qaybood oo dadka dhintay baa anugu qaraabo baan lahay. Qolada isaa, qolada dhimatayna qaraabaan lahay, qoladan Hartina qaraabaan, ehelkaygii weeyaan. Kuwan la leeyahay waxbay laayeen kale iyagana qaraabaanu la nahay. Marka waa inan iyo abtigii nin raggan wax sameeyey, nimankii dilay ninkiina, ninka la yidhaahdo inankii ugu horreeye ee la dilay inaan kuu sheegay garan maayeen, ninkaasi reerkoodu waa reer Burco. Nin ma xusuusataa hotel Xudun la oran jiray oo ku yaalay Burco?
Nacam. Nacam.
Hotel Xudun waxaa lahaa ninkii la oran jiray Cabdimadoobe, nina Laye Axmeda buu ahaa.
Nacam.
Ina Cabdimadoobaa dhalay inankii ugu horreeye lagu dilay Ceergaa.
Waaba Burco, waaba wadnaha Wadnaha Burco ku yaallaa, wadnaha Burco.
Inanka la dilay ee ugu horreeye lagu dilay, inankii aad soo gelisay codkiisa waxaa dhalay Cawed Cabdimadoobaa dhalay oo ahaa ninkii hotel Burco lahaa.
Igada. Maasha Allah. Way dhiig Burco waa ku jiray ninkaas.
Yaa.
Dhiig Burco waa lahaa.
Marka waxa weeyaan dadku wixii dee dhibaatada bilaabay, dhibaatada haddii halkeeda loogu tegi lahaa waxba ma dhacayaan. Qofkii dhibaatada geystay dhibtii la odhanayo fadhiiso, wax waa dhacaan. Markaasuu daana kugu dheerayn maayo insha Allah. Bal waxaynu eegi haddii dadkeennu qaataan dagaalkana, dee dagaalkaasaa la wadi doonaa. Hadday nabadgelyada gartana nabadgelyadaasaa la wada wadayaa. Ninna ku lulan maayo se haddii colaadi dhacdo, Sudaano.
Sax.
Ya waana laayaad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsanta. Waayahay, jasaakallah khayr. Hooy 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 hooy, war hooy, war hooy, joojiya, war hooy, joojiya. Nalooma sheegin iyo maanaan maqlay. Sharciyadiinni la soo baxa, sharciyadiinni, sharciyadiinni la soo baxaay. Aad baan idin salaamaya. Aad sug aan abtiga soo qabto. Karkariye wuu qaban laayahay ninkii reer bari ee reer Hawd
Incoming call.
ee intaa isku darsada.
Incoming.
Halo.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Intaa waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday sultaan. Arrinta Caygaabo waa Allaha sahla amuuraha, ma garata?
Waa garta.
Meesha horta markii hore waa la dooda deganaa, laakiin 30kii sane u dambeeyey waa laisu dowladeeyey, ma garata? Dhulkii xitaa dadka waa la boobay, waa laisu hoosgeliyey.
Wado wado abtiyow, sii wado, sii wado, waa soo noqonaya.
Wax yar baan kuu sheegaya intaadan tegin, sultaan.
Fudaydka Dhulbaanta iga daayo, wad niman iga tegaye aanu la hadlayaa.
Waaye haye haye waa sii waday.
Wado wado dee wado.
Waaye, waan wadanayaa. Ceerigaabo anigu intaan ka warqabo magaalada waa la wada deganaa. Dadku waa is ogolaa, heshiis iyo beelnima lagu wada joogay iyo heshiis, macnaha beele heshiiye bay ahaayeen. Heshiiskana dee kumuu jirin Somaliland ama Puntland ama maamul kale oo meesha ka shaqeynaya. Nabad beelo inay ku wada noolaadaan baa meesha lagu heshiiyey. Markii taa lagu heshiiyey, dadkii say nabad u ahaayeen oo heshiis ahaayeen baa maamulka Somaliland dusha uga yimi. Wixii lagu heshiiyey oo dhanba waa burbureen. Horta mar heshiiska maadaama beelihii meesha wada deganaa waxay ku heshiiyeen waxaan ahayn meesha yimi, heshiiska horta saasuu ku buraya marka si loo eego, waayo Somaliland laguma heshiin. Dadkii wayba iska ogolaadeen oo maamul kale oo meeshaa yimi ama soo caga dhigtay ma jirin, Somaliland unbuu ahaa. Kiina wuxuu noqday mid u hiiliyey beelaha meesha dega beel ka mid ah, oo shaati dowladeed baa laysu gashaday oo waxa weeye waa la isku xadgudbay, dhulkii waa la kala qaaday. Dilku intaa waa iska socday, inkastuuna dee dil bahalkii ahayn, laakiin Waa la isdildili jiray, dadkaa la dilaana wax kasoo qaad ma ahay. Hartiga meesha joogay looma ooyaan bay iska noqdeen, waayo shaati dowladeed baa lagu haystay meesha lagu qabsada. Dadku intaa waa iska samreeyeen, waa iska dulqaadanayeen, wax kale ay sameeyaan ma jirin. Dhulkoodiina badankiisu waaba la qaatay oo iyo shabcashisaaba sharci darraa baa lagu deegaamaystay, waxaaba waa lasaga samreeyey. Intaa marka laga soo gudbo, Sultan maad soo noqotay weli? Marka intaa markii laga soo gudbo, waxaa dhacday oo kale dadku heshiiskii oo la burburiyey waa iskaga samreen. Maamul kaloo meesha soo galay oo aan la isku ogeyna waa la iskaga samray, waa la isugu dowladeeyo weliba. Dee maamulkii dhinaca dhinac wax dhinac ka raran buu noqdo, dadkii baa lagu dulmiyey, waa la iskaga samra oo dhulkii baa lagu qaatay. Haddana waxaa dhacday dil baa intaa jiray oo marba dil, marba waa dilku waa dhacay, taana waa lagu samra. Waxa weeye hadda afxumana way timi. Markaa intaasba iyadoo dhacday afxumana way timi. Waxaa kaloo jira, Sultaan, aan halkaas sii raaciye, wax allaale wixii xil ahaa ama oo maamul ahaa, ama ha hooseeye ama ha sarreeye, hal beel baa wada qaadatay. Taana waa lagu samro, waaba la iska waa dadku kamayba hadlaya, waa iska aamusnaayeen. Hadda marka waxaa bilaabmay oo kale dil joogto ah iyo afxumo joogto ah. Marka dil joogto ah iyo afxumo joogta ah markay meesha yimaadeen, dadka way samri kari waayeen oo way sii dulqaadan kari waayeen. Wixiina wax joogta ah bay noqdeen oo aan dhammaad lahayn. Marka hadda waxay tahay dadkii dee digsiga waxaa ka keena kulka, maxaa la jiray dabka digsiga dabka kulka
Dherigaba karka kulayl baa ka keenay, miyaad kululaad?
kulayl baa ka keena dhahayoo sheekada Sultan waa ka yara maqnayd. Waxaan idhi in yar baan ku yar celinaya halka aan kuusoo kuu dulmaree. Heshiis beelaa lagu jeganaa meesha Ceergaabo, waynu wada ognahay taas.
Kii baanu doonaynaa maanta, kii waxaan ahayna ka shaqayn maayo.
Kii waxaa burburiyey waa sax abti, waa sax. Waxaa jiray heshiiskii marka lagu wada heshiiyey, heshiiska horta heshiis wax maamula sal kula ahayn maahayn, maamulna ma joogine, beelo unbay ahaayeen. Beelahaasi markay ku heshiiyeen, maamul aan la isku ogeyn baa horta meesha soo galay oo ka Somaliland ma garata?
Waaye. Mus mulbis baa la yidhahdaa, mulbis baa laidiin soo dhex raaciyey.
Taasaa horta wax walba
Waaye.
kaasaan cid isku ogeyn baa meesha yimi.
Waxay daashaday oo waxay Burco baabiyey.
Haa, kaasaa meesha cid isku ogeyn, dadka sida u nabad ahayn, u heshiis ahayn, isku qanacsanaayeen baa maamulkaas yimi. Maamulkaas horta meeshii wax lagu heshiiyey maaha. Dadkii maadaama maamul kale jirina way iska aqbaleen oo waxay dhaheen bal iska daaya. Maamulkii markaa maamul cadaalada muu noqone, maamul dhinac ka raran buu noqday oo dadkii wuxuu noqday maamul dadkii shaar dowladeed loogu adeegsanayo, dhulkoodii lagu qaadayo, xilalkii oo dhan baa lagu xayuubsado, hal beel baa wada qaadatay dhulkii, dhulboob baa yimi. Dilka hoostaas waa iska socday, waa dilla waa jira oo macnaha shaar dowladeed baa la isku xidhay. Waa dadku intaa waa iska samreeyeen, ma garata? Dilkiiba hadda soo batay iyo afxumadiina way hadda way yimaadeen. Marka abtiyo waxaa dhacday dadki inayna waxaa dhacday aynan hadda dulqaadkiibaa ka dhammaado, karkiibaa soo tufay, ma garata?
Sax.
Marka sheekadan hadda waa sheeko qanjahay joogtaayoo dadku dee way daaleen, meelay u baxsadaanba male.
Sax.
Xilkii iyo maamulkii oo dhan waa laga qaatay, dhulkii waa lagu boobay, waa la isu dowladeeyey, dil baa jira, afxumaa isu raacday. Marka dadka hadda waa tabcaan. Hadda qixii baaba loo diidayo, markay qaxayeen baaba inta jidka loo galaa la laynaya. Bal xaggee aadaan dadkii? Ma garata?
Sax. Aad baa
Maantadii qaxasay baa hadda jidka, maantadii qaxasay baa jidka loo galo oo la laynayaa, ma garat?
Waa khalad wey rabti, waa khalad.
Marka sheekadu way xun tahay. Ilaahay de waa qaboojin karaa, laakiin hadda sheekadu asaanteedu ma wanaagsana.
Ya.
Waxaa dhacdoo kale hadda Geeddheer iyo xagga inaad ka warhaysid mooyaane, shalayto qolyahan Habar Jeclo iyo maamulka ciidanka halkaa joogay weerar bay soo sameeyeen oo rasaas bay ku fureen ciidan kuwii isjiidda hore joogay oo dhaawac iyo waxbaa ka dhacay, inaad maqasho mooyaane.
Haye. Ma maqale.
Geeddheer hal ninna waa dhaawacmay oo dhaawac culus, mid kalena isna waxaan weynayn baa gaadhay, laakiin Marka saxabaday soo furaan, iyaga laftoodu fawday wadaan, ma garata?
Waa garta.
Misbaka Axmedaa ku dhaawacmaa la ii sheegayo, qolyaha reer xaaranka dega.
Waa garta.
Marka xaggaasna fitnadu waa ka socotaayoo adigu nimanka kale waxay dhaheen annaguna waxaan weerarinayo, waxaa odayaal iyo culimo iyo waxba yaal iyo maamulkuna waa diideen, ma garata?
Sax.
Marka sheekadu waa sheeko xidhiidhsan oo weyn oo laakiin dadku ma fahansana.
Waa garta.
Xaggaana waa laga soo tuqaynaya, xaggana waa laga tuqaynaya, ma garata?
Waa garta.
Marka sheekadu waa la isdherjinayaa. Muusa jirtay qolyaha kolley Ceergaabo waa lagu guuray, xaggana dagaalku waa ka socdaa, laakiin dhowr jeer baa wax ka dhacdhaceen, laakiin waa loo dhaqaaqi waayey. Xagga suka way dhaqaaqi waayeen, waxba maysan samayn.
Nacam.
Laakiin waxa way socsocdeen baryaamahanba.
Waa sax.
Shalay baa u dambeysay, laba nin baa dhaawacay, weli mid dhaawaciisu culus yahay.
Sax.
Intaasaan kugu ka hadlaa, anuu ka hadlayaa, waa ku salaamaya, waa salaamaya.
Jasaakallah khayr. Waa yaabta, aad baad mahadsanta. Waxaan idin leeyahay Dhulbahante iyo ama Harti iyo Isaaqa meesha degow, Ilaahay haddaad garanaysaan sharcigii aa kala qorateen, sharcigii unba idin kala kaxayn karaa. Wax idin kala qabanaya oo wallaahi ma jiraan. In Hargeysa idin kala kaxayso, inay idin layso mooyaane.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam.
Abti waa li maqlaa soo maaha?
Haa, toos.
Aad baa kuu salaamay abti. Waxaa wanaagsan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa khayr inuu ku siiyo, nabaddaa ka shaqaynaysid iyo maaragtay iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Abtiyo, waxaan rabay laba erey keliya inaan idhaahdo. Kowdhe. Oo aan ayaamaha ka fekerayey oo maskaxdayda aad u soo galgashay. Bal adiguna inaa ila eegtid baan rabay, dadkuna la eegaan abtiyo. Labadaas tusaale waxay tahay. Nacam, Xasan Sheikh ninka la yiraahdo, ninka Xasan Sheikh la yiraahdo. Waad maqlaysaa abti Soomaa?
Haa, taa soco socood waa lagu maqlayaa.
Ninka Xasan Sheikh la yiraahdo ma istiri Muuse la shaqaynaya?
Haa dee.
Tusaale yar baa abtiyo ku siinayaa. Ma xusuustaa
Wado abti, wado wado abti, wado.
berigii uu Deni ka soo noqday Xamar oo ku nacam Deni Xasan wuxuu ahaa ninka keliya oo loobika u sameeyey Deni, ninka keliya in Deni dib u soo noqdo siyaasad ahaan asagaa sameeyey. Markuu yidhi 24 bere Puntland ku burburaysaa, dadkii way kaceen. Hadda waxaa moodaa Muuse arrinta tan maaragtay magac bedel, xawilaad iyo tanaa iyo diyaarado iyo aan dadku jeclaysiinaya Muuse. Anigu waxaan is leeyahay arrinta tani waa arrimo isku xiran oo dadkan Soomaaliyeed nooc kasta ha noqdeen dadkan u taliya siyaasiyan waa dad is og wey, dadkan emotion wey, dad masaakiina wey Soomaalida. Caadifad qabiilkaa laga taabtaa. Mar haddaa qabiil ka taabatid, hadduu xun yahay xataa way qaadanayaan qofkii. Marka arrinkaas anigu aad baan uga, maxaa yeelay Muuse hadda waxaa moodaa inuu hiidkiisa kor u sii kacayo, oo maalintii hore nimankan mucaaradka ama nacam arrimaha Somaliland ka jiray inuu Muuse quus ahaa, laakiin Xasan baa wuxuu u samaynayaa xayeysiin inuu Muuse inuu yahay nin maaragtay dalkii difaacaya, inuu Muuse lagu duulaa yahay. Nacam, waxaa moodaa xilligii la rabay inay maaragtay ka aamusaan oo ninkii iyo dadka hadda way saafiyeen moogtahay. Laakiin anigu waxaan is leeyahay siyaasiyan dadka way wada socdaan abti. Arrinkaas anigu aad uga fikirayay. Waxaan is idhi dadka Soomaaliya dhinac walba wax ugu maamulaa, dadka shacabka waxa loo sheegaya maaha, iyagaa wax isku ogbaarso. Arrinkaas aad uga fikiraya abti. Arrinka kaloo Ceergaabana dee kolley Soomaaliya dagaal waa ka soo daashee, nabad baynu ugu baaqaynaa dadkaas. Hadda waxaan daawanaya culammadii magaalada Ceergaaba maanta salaada Jimcaha, culammada wada ooyeyso nabadda ku baaqaysa dadku. Marka dee waxaan leenahay nabadda wax dhaaban ma jiraan, dadkaas ehel weeye, colaad waxba ma tarayso Soomaaliya. Hadda nacam waxaa moodaa hadda abtiyow Xasan xilli kastuu yimaado Soomaali meel walba dad baa ka shadiya, qabiil baa laisu leenaya ummadii. Nacam, program baa moodaa in hadda soo hadda maanta waxaan daawanaya abtiyow, waxaan daawanayay magaalada Baydhabo oo mudaharaad aad u ballaaran ugu soo baxay. Dadkii reer Baydhabo waxay wataan laba sawir bay wataan. Masar dooni mayno, Ethiopia welcome, calanka Ethiopiaanka la wataa, Ethiopian ma baxayaa la leeyahay, Masar baa lagu nacam fiir halka la maraya Soomaalida abti.
Ay dhegayso, eeg, Itoobiya iyo Masar waxaana isku haystaan waa bistaheenna uun.
Waa la ogyahay.
Markaa eeg, Masar iyo Itoobiya, Masar Itoobiya waxay u daynaysaa webigii Niil, Masarna waxay siinaysaa baddii casayd. Waa simbal. Isaguna wuxuu doonayaa ninkan masaajidka ku xaaray.
Fiir abti, laakiin fiir.
Wuxuu doonayaa inuu maamul goboleedada Masar ku baabi'iyo.
Ku baabiyaa, way is ogyihin. Fiiri abtiyow, ninkaan markuu waddanka imaanay wuxuu yidhi adduunyo heshiis la nahay iyo Soomaali heshiis, iyo adduunyo heshiis iyo Soomaali heshiis. Dadkii Soomaaliyeed baa qabiil suleynaya oo nin walba kala cararaya.
Ahey.
Fiiri, Raxweyn hadda automatic Ethiopian baa rabnaa bay leeyihin.
Ahey.
Marka inuu dadkii Soomaaliyeed heshiisiiyo oo dhowr cadowgaasaan leenahay, war Soomaaliya oo isu nimaada, dee Soomaalidu hub iskugu dhiibaya oo isku laynaya. Dee xaggee la kala gala? Soomaali soo kala dhaqaaqmaysa marka.
Ahey.
Soomaalida meele marka. Marka anigu waxaan isla abti program baa socdo, waa project waxa kan Soomaali dib dambe inay iskugu imaan baa la rabaa oo la kala yaaco oo la is aaminin oo proxy warkan hadda Masar iyo Ethiopia waa
Waa 91kii baa dib loogu noqday, 91kii.
Wallaahi abtiyow, haddaa maanta baynaba arki lahayn dadka isu soo baxa iyo Xudur waxay wataan calankii Ethiopia, dadkii shacabka calankay wataan, odayaashii waxay la taagan yihiin Masar, Masar, no Masar, welcome Ethiopia leeyihin. Xagee marin abtiyo? Xagee joognaa marka? Yaa gaarsiiyey dadka halkaa marka?
Bal qoodhaa iyo xeradaa ninka Masar iyo Etoobiya kala dooranaya miyaanu baastar ahayn?
Faransu wuxuuna geliyey in dadkii fiiri, nin kasta oo kursigiisa raba ama qabiil kasta oo qabiil kale ka baqaya dee Ethiopia hoos galaya, sooma abti?
Nacallaa waxa tahay ku yaal.
Halkaasaynu maraynaa abti. Qabiil kasta wuxuu leeyahay Xasan, fiiri abti, hadda isbuuca hubkaa ka soo degaya Xamar, diyaaradaha la keenaya, hubkii kulli qabiil buu qaybiyey, reerkiisuu qaybiyey. Nin wali wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed waxay leedahay maanta gabar hadlaysa waxay tiri 1993gii bay tiri markay hawee i qabsaday tiri Ethiopia iga fusay, gabar hadlaysa maanta.
Bal ka waran.
Maantana in Masar waa joogtay tiri waqtiga xilligaa Soomaaliya, maantana Masaraa lagu qabsanaa, adigu Ethiopia hoos fadhiyaa bay tiri. Ka waran dadku meesha cabsi la marayo. Marka dadkii wax cabsi baa lagu kala abuuray, qabyaalad baa lagu abuuray, Mudug, bari, nacam, koonfur, meel walba Soomaaliya, waqooyi, dab baa laga shiday, qabiil baa laisu leynaya. Qofka marka fiiri, asagaa wuxuu oran jiray ninka Xasan wuxuu oran jiray berigu hadda waagii Farmaajo wuxuu oran jiray qof Soomaaliya oo cararaha haddii aragti cadow soo kaxaysta walaalkii Soomaaliya cayriyo oran jiray. Bay faas macnaha.
Haa.
Asagoo walaalkii ka cararaya buu cadow kala abuuray oran jiray.
Waa kaade.
Dadka walaalka qof
De waa waxa Hargeysa, waa waxa Hargeysa haysta, de waa waxa Hargeysa haysta.
Qof Soomaaliya abti Ethiopian baa rabaa yidhi, qof Soomaaliya ka cararaya.
Bal ka waran waxa Hargeysa haysta weeye. Hargeysa waxaa haysta.
Wallaahi maanta qof abti Koonfur Galbeed maanta waa yaabaysaa, waa quustay anigu maanta. Raxweyn dhammaanteed lafta gale maanta automatic maanta Ethiopia isu dhiib. Raxweyne waa ku raac. Waxay leeyihiin anaa Masar lii keena, hub Masaariya la keena, ciidan Masaariya lii keena, waa lii qabsanaa bay leeyihin, sida ciidan lagu qabsaday leeyihin. Fiir abti.
Cajaayib, cajabay, cajiibay.
Marka xagga Itoobiyana wixii ciidan lahaa Feerfeer bay keentay ninkana. Fiir abti, marka wallaahi bilaahi tallaahi Xasan wuxuu la shaqaynayaa Muuse Biixi, wuxuu la shaqaynayaa maamul kasto, nin kasta taga la shaqaynaya.
Waa run, waayo abti inuu ka takhalus isagu eeg inuu ka takhalusuu doonaya.
Abtiyo Muuse Biixi soo ma ogin hadda Xasan Sheekh inuu maalinba maalinta ka dambe dadka jeclaysiinayo ee Somaliland, soo ma ogin?
Hay.
Isagaa la shaqaynaya.
Waxaan arkayay kii Cabdi Xaashi ee golaha sare fadhiya oo yidhi NFD iyo Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo shantii hala keeno barya.
Abti dadka waa lagu ciyaaraya.
Bal qoodhaa iyo xaradaa miyaanu Amxaar ahayn? Amxaar.
Abtiyo Dani, fiiri abtiyo, Dani maalintu Xamar ka yimi reer Puntlandna way naxsanaayeen, soo ma ogin?
Haa.
Xasan baa wuxuu yidhi intuu masaajidka istaagay 24 bere baabaysaa, dadkii way taabceen, 24 casho ku burburaysaa buu yidhi moogta.
Haa, oo waa dee ugu waa waxaanu ka hadlayey uu soo wado Masar.
Abti dadkaa waa wada shaqeeya, dadkaa lagu ciyaaraya masaakiinta. Hadda Muuse cidla taagan ba Xasan wuxuu le mataqaanaa magacii Soomaali la baxa walaadii ka saaray, diyaaradda waa inu bedeshaa, waxay dadki dadkani waa waray, waa waray, waa waray.
Shacabkaa la isku diraya.
Waa lagu maya, waa loo samaynaya dad waxa 2 bilood baa Muuse u haray fil waqtiga loo qabtay 2 bilood. Dadkii way naceen, maanta dadki way rabaan. Waxa la isagaa naga difaac cadow Soomaaliya weyn. Yaa samaynaya? Xasan baa samaynaya, Xasan baa olole ugu jira.
Waa run, wallahi waa runtaa, olole ugu jiraa.
Anigu wallahi arrinta aad baa uga fikiray.
Olole wallahi ugu jira.
Muusena waa ark lafta garan, fiiri lafta garan maantay raxaweyn oo dhan lafta garan bay rabaan. Asagaa u samaynaya xayeysiis, asagaa u samaynaya.
Raxweyn maanta waxay leeyihiin boorar bay wataan, saqiir wa kabiir, Ethiopia welcome, calanka Ethiopia ku xaragoonayaan. Xasan baa maxaa Masaari keenay? Dadka Etoobiyaan bay galayaan oo hogaamiye kooxida nimankaan haystay rarayaan. Xasan baa keenaya. Ninkaan Soomaali kama dambeynayso abti. Ninkaan Soomaali ka dambeynayso, ninkaan Soomaali ka dambeyn, waana mashruuc weyn oo socda Soomaaliya abti. Marka waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi, sanadka maanta ninkii war dadkaasi, war dadka waqooyi degan oo Sanaag deganow, war masiibada Soomaali ku socoto islaynta ah oo dhaqaalaha lagu bixinayo oo Imaaraad ku jiro oo Masar ku jiro oo Turki ku jirto oo Jabuuti ku jirto oo shaydaan Ingiriis ku war yaa waraa ku dhammaanina. War Soomaali waa dhammaanaysaa, wallaahi dadkaan waa dhammaanayaan abti. Caqli xuma iyo jahli iyo nin hogaamiye xunna waa heleen iyo dad aan u naxayno maamule ku haystaan. Aad ba abti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaaka Allah khayr. Waa yahay yaa Soomaali, Soomaali waa u suniya waabeeye. Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay. Haddana muxuu yidhi? Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Bal hadda eega, Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay. Waa yahay, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa Soomaaliya. Aan idinkaga tegayaa saaka reer Ceerigaabow, dastuurkii idinku qabaa'ilka ahaa aad dhigateen la soo baxa. Soomaali, Soomaali wou suniya waabay. Iga wallaan Hargeysi aanay kuu soo sidin nabad. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Dhaqaalahay kaa ilaalisay, xoolii bay kaa ilaalisay, bad bay kaa ilaalisay, berri bay kaa ilaalisay, col bay ku samaysay gudahaagii. Waxaa ka dhici doonta kuwanle qori lugud baanu gurmud ka soo fidinaynaa. Buuhoodle, Buuhoodle, qalloocan, qalloocan, marqaan, marqaan, qaawane, qaawane, jiracle, jiracle. Been idiin sheegi maayo. Abaryonisayaan dab lagu gelin. Anigu waxaan kaa hortaagnaya hadaana soo joog, aanu soo taagna oo ay ahayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay reer walowba degaankaaga adiga iska leh, wax waa wada degan tihiin, xeer ba idin yaalla, xeerkiina la soo baxa. Bal inanka yare xundhurtu qoyantee inay isbedelee biciido ee fidma Hargeysa u shaqaynaya, siduu idinku taliyaa? Miyaan ummad la baabiinaya aanay ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Ina Gaafaadhi mujrimka ahi, ina Sulub, bal waxaa doonaya ina maamamalyo oo aabihii beeru lahaa intu ka xalaashay Jigsheer la degay ayaa idin wada, waxaase idin wataa rag ma shoodhadkeeda. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.